Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Taariikhdu waa 30-kii bishii lixaad 2022. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah, daawadayaal, ururka NATO oo ku heshiiyey ama qalinka ku duugay in ciidamada ka jooga xuduudaha dalka ay la leeyihiin Russia iyo Ukraine in laga dhigo tiradooda 300,000 oo ciidan oo tayo leh. Dowladda Russia oo soo bandhigtay madaafiic ay gubayso sida taangiyada, qoryaha BM-ka, kuwa lidka diyaaradaha ay ka baabi'isay dowladda Ukraine. Halkaas waxaa loo adeegsaday helicopter casri oo magaceeda la yiraahdo Ka-52 Alligator. Helicopter oo nooceeda aan weli hore loo arag ayaa ururada ka mid ah xubnaha ka ah NATO iyo Midowga Yurub afka ayay qaylo ku shubteen. Gaar ahaan saraakiil u hadashay dowladda Ukraine waxay dhaheen helicopter nooceeda weli lama arag, waana mid gantaalada ka dhuumanaysa iyo raadaarka. Daawadayaal, wararka niheen oo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Mareykanka oo wacad ku maray taaka ka mid ah dhulka Ukraine haddii lagu soo duulo inay difaaci doonaan. Daawadayaal, dagaalkii wuu sii socdaa, goboladii bari oo dhan cagta ayay soo mariyeen Raashiyaanku, guulo waaweyn oo la taaban kara ayay ka gaareen dagaalka. Sida aad u jeedaanbaba maalmahan guusha waxaa watay iyo wiigan iyo wiigii horeba ilaa labadii bilood ugu dambeysay guusha waxaa watay ciidamada Raashiyaanka oo awood la soo baxay. Guulahaasna waxaa u keenay khidadii iyo istiraatiijiyadii hore ay ku dagaalamayeen ayay bedeleen. Daawadayaal, arrinku fara kama qodna. Weli waxaa hadda maarata laga baqayaa in gacmaha la saaro oo ururka NATO iyo Midowga Yurubba ay dagaalka toos u galaan wiigan ama wiig ku xiga. Arrinkaasna wuxuu soo dejinayaa dagaalka saddexaad ee adduunka in laisku adeegsado hubkan la yiraahdo noociisa nuclearka ee sida ba'an wax u gumaada. Sidoo kale, daawadayaal, goboladii u dhowaa Crimea ciidamo aad u fara badan ayuu Ruushka soo dhoobay oo keydka ahaa. Madaxweynaha dowladda Mareykanka oo saxaafadda la hadlayay xalay tole xilli dambe wuxuu wacad ku maray in ururka NATO ay istiraatiijiyadii ama qorshihii hore ay lahaayeen ay bedeleen. Wuxuu kaloo sheegay qodobka Article 5 la yiraahdo siduu dhigayo in taaka ka mid ah dhulka ururada xubnaha ka ah NATO haddii lagu soo xadgudbo waxay la mid tahay, buu yidhi, dowlad xubnaha ka ah ururka NATO in lagu soo xadgudbay. Daawadayaal, ururka la yiraahdo NATO waxaa xubin ka noqday Finland iyo Sweden. Madaxweyne Erdoganna habeen hore ayay is arkeen dowladahaas ee mas'uuliyiintooda, waxayna gaareen heshiis la yiraahdo MO oo is afgarad af Soomaali lagu yiraahdo. Arrinku fara kama qodna, daawadayaal. Sweden iyo Finland madaxweyne Putin wuu ka digay kusoo biiridda ay kusoo biireen NATO. Daawadayaal, sarkaal sare uu hadlay dowladda Ingiriiska oo jenaraal ah oo laakiin hadda aan shaqeyn, howlgab ah, oo magaciisa la yiraahdo Sir Richard Brown, wuxuu sheegay oo ka sheekeeyey ciidamada NATO iyo ama kuwa Ingiriisku dagaalada galeen sida Afghanistan iyo Ciraaq iyo meelo badan uu ka sheekeeyey. Wuxuu ku tilmaamay ciidamada Ingiriiska kuwa geesiyiina. Wuxuu yidhi ninkan horarka ama habaarqabaha oo asagoo hadalku dhigay Putin waa in laga hortagaa buu yidhi. Waa in ciidamada Ingiriisku afka ciidda u daraan madaxweyne Putin sida ugu dhaqsaha badan. Daawadayaal, 2 wiig ka hor ayaa waxaa la bedelay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Ingiriiska. Ingiriiska waa sharwadaha ugu weyn ee Yurub. Had iyo jeer dagaalka markuu qarxo gadaal buu kasoo galaa. Daawadayaal, waxaa la socoteen Ingiriisku hadda ka hor Jarmalka inuu dhabar jebin xun uu ku sameeyey. Sidaa daraaddeed hadda waxay u eg tahay, inkastoo hadda casri la joogo xilligan oo teknolojiyad la haysto, laakiin ciidamada Ingiriiska way soo dhaqaaqeen, xuduudaha Yurubna way soo galeen. Xuduudda Ukraine awla ciidamaha ka joogay iyo kuwa maaragtay Poland iyo sida maaragtay Romania iyo wadamo badan bay ka joogeen iyo Jarmalka hadda way soo galeen. Waxaa la rajeynayaa marka in xuduudda ciidamada la isku geeyo. Waxayna kolley ku dagaalami doonaa magaca NATO, Ingiriisaan kuma dagaalamayaan. Dagaal kharaar oo ba'an ayaa laga baqaya inuu dhaco. Sidoo kale dacwad ayaa waxaa loo gudbiyey UN-ka, waxaana gudbiyey madaxweynaha dowladda Ukraine gantaal lagu dhuftay maalintii Isniinta ahayd magaalada bartamaheeda ee Kiev. Gantaalkaas wuxuu ku dhacay meel supermarket ah oo downtownka ama bartamaha magaalada, waxaana ku dhintay boqolaal dada, kumanaan baa ku dhaawacantay. Raashiyaanku arrinka waa beeniyeen, laakiin madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay ninkan sharwadaha oo dalkaas maaragtay dagaalka geliyey UN-ka ayuu dacwad u gudbiyey. Wuxuu leeyahay waa in dacwad lagu soo ogaa maaragtay.
Ka dhan ah inay dad shacaba laayeen. Safiirka u fadhiya dowladda Russia UN-ka arrinkaas xalay mar dooda socotay wuu diiday, wuxuuna ku sheegay in halkaas ay yaaleen lagu qarinayo hub, macluumaad ay heleenna sirdoonkooda, sidaa daraaddeed ay gubeen. Laakiin dowladda Ukraine arrinkaas waa beenisay. Daawadayaal, warar badan baan haynaa. Xaalku waa aad buu maaragtay u kacsan yahay. Madaxweynihii Indonesia asna wuxuu ku sugan yahay dalka Russia. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Mareykanka mar dhow shacabkiisa la hadlayay oo shidaalkii uu ku qaaliyoobay iyo sicir bararka jira ayuu ka hadlay. Taasna wararka dambe aan kusoo qaadan doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Russia ayaa saxaafadaha reer galbeedka wuxuu leeyihiin, wase ayagu hadal ku dhigeen, wuxuu soo galay dalka Ukraine, laakiin waxay leeyihiin warkaa ma hubno in wasiirku uu Ukraine soo galay gobollada bari ee ciidamada Russian gacanta ku hayaan iyo in Russia gudaheeda uu u duulay. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyay iyo macluumaadka halkan ayaa kala socon doontaan. Warar maaragtay oo hufan oo xaqiiqda ku saleysan ayaa had iyo jeer niisoo gudbinaa. Caawa ayaan niisoo gudbin doonaa oo soo diyaarin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xiisada meesha maraysa. Waxaa laga baqayaa in dagaalka saddexaad uu qarxo bishan toddobaad gudaheeda ilaa sideedaad intaan la gaarin.